Munaasabaddan halkan isugu nimid oo ah mid aad iyo aad u muhiima, waxaynu maanta halka kusii sagooteynaa komishankii hore ama guddidii hore hay-adda shaqaalaha xubno ka mid a, guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, Axmed Taani Dhugad, oo in badan inala soo shaqeeyey. Run ahaantii shaqo badan aanu soo wada qabannay, meelo badan soo wada marray, howlo badan soo wada qabannay. Run ahaantii tiim aad u adag ahaa. Waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa tiimkan cusub, Faysal Sahal, gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waynu ognahay guddidu shaqada ay leedahay oo waa waxyaalaha dee ansixinta iyo waxyaalaha u baahan. Haddana iyadoo taas ay jirto, intii aan xafiiska joogay shaqada ay hayeen, waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Shaqo wanaagsan bay hayeen, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, oo shakhsiyan intaan soo wada shaqaynay ahaa shakhsi aad iyo aada u firfircoon, muxuu ahaa, leh karti fara badan oo potentialkiisu ay ahayd mid muuqata. Maadaama aan 3 bilood muddo ku dhow imika la shaqaynayay, intaan ka arkayna ay ahayd wanaag fara badan. Waxaan leenahay kolley dee haddii mas-uuliyaddii xil aad haysay aad ka degtay, magaalaynu wada joognaa insha Allah. Intaad nala joogto iyo inta wakhtigu Ilaahay kugu simaba, waxaan noqon doonaa kuwo awal sidii wada shaqaynayeen si ka dhow wada shaqeeya. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub, Faysal Sahal Jaamac, oo xaqiiqatan intaan arkayno nin dhalinyaro ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddo 3 sannadooda ayuu kalsooni siiyey runtii inaan ka mid noqdo dadka ka caawinaya xilka iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee dadka reer Somaliland u doorteen Noofembar 2017. Xilka iyo waajibaadka ugu qoran dastuurkay ka mid tahay inuu cid igmado, isla markaasna ciddaa uu igmadana ay u igmato si waafaqsan siyaasadihiisa iyo hanaanka dalka lagu maamulayo. Anigu ku-xigeen buu ii igmaday, waan uga mahad celinayaa 3 sano inuu isiiyey jaanis. Falilaahi alxamdi, anigoo ku hadlaya afkii guddida xilka ka tagtay, kol haddaan qaylay naga soo yeedhin komishinkii hay-adda shaqaalaha, kol haddaan xilgudasho la-aan laynagu eedaynin, macnaheedu waxa weeye in mas-uuliyadda ballaadhan iyo dadka reer Somaliland giraanta lagu soo wada wareejinayo, si ninba uu sbiidhka u wareejiyo, ilan waddan socdaynu nahaye, aynu u wada wareejino dhammaanteen giraanta, oo ay arrintu u noqoto xajar aswadkii qaranka la wada dhisanaya ee qof waliba in ku darayay. Guddida cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka aniga i bedelayna giraantaa wareegaysa ee qaranka nimba maalin wax ku darayo ayuunbay ku darayaan, laakiin ma tirsanayno in qaylana ka soo yeedhay komishanka, xilgudasho la-aanna ay timide. Waa nasta, qolo cusubna giraanta ha wareejiso.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mas-uuliyaddan muxuu haye noo igmaday. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo muxuu Farxaan Aadan Haybe, oo si fiican oo kal furan noo soo dhoweeyey oo nagu qaabilay. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa ummadda reer Somaliland, mid dhow iyo mid dheerba. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, iyagoo aan uga mahad celinayo ducadii ay noo soo duceeyeen Ilahay mas-uuliyadda nagu asturo. Mas-uuliyaddu waa wax culus, Ilaahay baana dee Qur-aanku sheegay. Marka annaga dee maanta hadalkaygu iska koobiya, waa mahad celin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waynu wada joognaa, waynu isbaran doonaa.
Intii aan imika aan joogay anigu si aada u dhowaan wada shaqaynaynay. Shaqada xubnaha go'aan qaadashada iyo waxyaalaha mooye, markay shaqada fulinteeda tahay iskaba koobnaata xilkoodu marka loo eego xeerka. Laakiin haddana anigu sidaan u dhaadhiciyey agaasimo waaxiyada shaqadooda markaan imi xafiiska, ayaan go'aansaday inaan guddoomiye ku-xigeenkuna kaalin ka qaato shaqada xafiiska, oo wixii aan u baahdo gacan iyo taageero iyo maaragtay hawl ah aan u igmado oo ila qabto. Waxaan ku ammaanayaa Cabdikariim inuu nin odaya ahaa, kaalingal ahaa, dad iskuwad lahaa, aqoon iyo uu isticmaalayay caqli labadaba.
Daacadna wuu ahaa wuxuu qabanayey iyo inuu visionka iyo hiraalka hay-adda shaqaalaha ka midho dhaliyo qayb weyn iyo kaalin muula ka qaatay. Waan ku ammaanayaa runtii. Xubnaha kalena si lamid ah inay kaabayaal ahaayeen, way gacan ku lahaayeen, waan ku ammaanaya dhammaantoodna. Waxaan leeyahay ascad Allaahu awqaatakum wa adyaba ayaamakum. Ilaahay ayaamaha iyo waqtigaba ha idinku barakeeyo. Noloshu qadarka Ilaahay iyo qadihiisay ku socotaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Xubnaha cusub ee soo gelaya, Faysal iyo Cumar iyo Cabdifataax iyo Jabarti iyo Siciidoo mar labaad soo rogaal celiyey, waan idinku soo dhaweynayaa si ka laab leh, milgale, sharaf leh oo hufnaan leh baan idinku soo dhaweynaya hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu waa HR-kii qaranka, halbowlay u tahay qarankan. Waxaa halkan laydinku dhiibayaa oo ka mida maanta munaasabadda qayb ka ah sagootinta marka laga tago iyo soo dhoweyntiina, inaa xog wanaagsan ka haysaan sida u shaqaysa hay-adda shaqaalaha dowladdu. Dukumentiyaha afar fayl baa laydinku dhiibayaa halkan. Waxaa ku jira sharcigii shaqaalaha dowladda, waxaa ku jira 16-kii habraac sharci ee xeerarka shaqaalaha dowladda ee policieska, waxaa ku jira warbixintii hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadka 2020 ee dhammaaday. Sidaa fikrad uga qaadataan. Kolley tii 2019-kuna archiveka inay taallo waan filayaa haddaa u baahataan. Waxaa kaloo laydin siinayaa qorshe sanadeedka hay-addu ku shaqaysay, laga soo dheego sanad walba qorshaha lagu shaqaynayo iyo ka bilaha iyo ka wiiglaha ah, oo ah qorshihii 5ta sannadood ee 5 years strategy plan ee hay-adda shaqaalaha dowladda, si aa ula jaan qaadaan. Intuba halkaasay idinku jirtaa. Hay-adda shaqaalaha waxaa jooga shaqaale iyo agaasimo waaxeedyo, la'aantood aanay waxba noo suurto galeen. Run ahaan, Ilaahay baa igaga sarreeye, niyad wanaagsan haddaanay joogin agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaale hoosaadka, ilaa nadiifisada ha noqdee, iyo darawaliinta iyo waashmaaniinta, haddaanay joogin shaqaalahaasi oo aanan markaan imi waxaanu samaynay qiimeyn, institutional culture assessment sameeyey, waan qiimeeyey. Haddaanay joogin may suurto gasheen. Kuwii joogay iyo kuwaanu ku kabnayba oo ahaa biyaha taagan baa biyaha socdaa biyaha taagan dhaqaajiya, may suurto gasheen hay-adda shaqaaluhu halkay marayso inay maanta soo gaadho. Waanan hubaa, waanan ogahay, waanan aaminsanahay inay idinla shaqayn doonaan oo ciddii tiim raacda. Had iyo jeer xubnaha commissionka waxaanu ku daraa howlaha masal ama dowladda hoose ha noqoto ama hay wasaaradda ha noqoto, si ay ula socdaan shaqooyinka ee socda. Waan aaminsanahay inay gacan badan idinku siin doonaan wixii shaqaa ka qayb qaadataan. Waxaan leeyahay iyagana xubnaha cusub ee commissionka la soo dhoweeyo, ha lagu karaameeyo kaalintooda. Shaqaalaha iyo maxaan ku dhaha mas-uuliyiinta waxaan leeyahay iyagana waxayna siinaysaa dardargelin cusub inaynu kor u qaadno shaqadii hay'adda shaqaalaha dowladda in laynoo soo xulay. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay. Dee waxaan leeyahay gacmahaynu isu qabsanaynaa dhammaanteen inaynu kor u qaadno xuquuqda shaqaalaha dowladdu ay tabayaan iyo xaqa shaqada ee waajibka iyaga ku noqotay. Labadaa cidda u saciyaysa, u advocate garanaysa, u doodaysa ilaa heer madaxweyne waa innaga. Waajibaadkaasi innaguna saaran yahay, innagaanu inala yaallaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.